Soo dhawaada asxaabta, subscribe dhaa, video like saara, muuqaalka share garee. Asxaabta hor noola joogto waxaan leeyahay soo dhawaada. Halkan waxaan ku falaqeyn doonaa dee waxyaabaha social media maanta haysto. Reer Malaysia social media isku haysta dhanka aaladda TikToka. Baroortii adduunka baa ka yeeraysaa, TikToki dhan baa gilgilmay. Ma Sundus baa la aaminaa? Ma Kaafisa Daawud? Ma Amiiro? Ma Adno? Saxaaf waa ku jiraa. Bismillah, meesha waa lagu wareeray. Horta aan muuqaalada isla daawano, markaas aan u guda galno.
Kow maahan, laba maahan, saddex maahan. Intay dhahaysa Sunta saa kama filaynin. Naaya hadda saa kama filaynin ma bay dhihi kartidba. Waa naagta ani igu maagtay, guys. Wallaahi been ima sheegaaye. Fiiri guriga waa xanuusnaa, guys. Horta midaan isha midaa Amiiro aanu ku ilaaweynin, aan weliga aan ku
War maxay Sundus ilaawi laadoo lagu sameeyey? Amiirad macawaan baa talow. Waaryaarahe, waa yaabana aniga. Bal gabadhu maxay ilaawi laadahay? Aan isla dhageysano.
Ilaaweynin, aan weliga aan ku dad ugu hayo. Waxa waaye naagta intaa la jabay oo la jabay oo la jabay oo YouTube-keeda 1 million alga Aasiya ay soo wicin, 1 million YouTube-keeda aan la gaarsiiyey. Ma aragteen, guys? Naagta waxaa waaye maalin waa xanuusna, waa xanuustay, guys, waa xanuustay, xanuun ay igu dhacay. Marka anoo xanuunsan madaxa qaadi lahay, waa iska imid gurigaa iska imid. Marka dadka ani walaalaa ka dhigta, walaalaa ka dhigtay, wehela waa soo dhaweystay, walaalaa ka dhigtay. Waxaa walaal ah oga dhigtay waxaa waaye ani cid kale ma aqoonin. Ani yacni YouTube xataa oo walaal ka dhigo oo wehelso, Amiira walaal ka dhigo oo wehelso oo saaxiib ka dhigo oo soo dhaweyso baygaheed. Weligay qof lama saaxiibin iyo cimrigay. Waa xanuusnaa qofka hani walaalahay soo wacan. Waa xanuusnaa, gurigaa joogay, waa iska soo baxa, waa isdhaa iska soo habagedisto. Dadka waxay duuduubayaan Sundusay soo fiiri. Gurigaa tegay. Guriga markaa tegay waxaa dheh maanta Amiiro waa xanuunsana, waxba ma duubi kariya dheh, madaxa dhana isoo dhacaya, ani xataa YouTube-kii ma duubi kariya dheh, waxba ma duubi kari. Cayndaa imaaday. Caynda markuu imaaday, isagoo YouTube-ka rabay inuu la duubo oo wuxuu dhahe ana xala video ma duubin, xala video ma soo gelin. Maxaa ku dhahaa naagtaas u yeer, waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto, uu ku dhahe.
Walle Sundus waxay tabanayso wax yar maahan. Bisiko qof hadda xanuunsan oo maanta muuqaal ila duubtee, naagta igu yar kuwi maasaa dhalay, aan isla dhamaysano.
Waxaa dhahdaa videoga ha ii duubto, uu ku dhahe. Qolkii igu soo gashay waxay tiri Sundusey qof kale waxba ha u duubin, qof kale waxa ha u duubin. Sundusey oo ku baryayaa caynda bis, xalo iga xanaaqee, oo ku baryayaa caynda bis u duub. Abaaye, ani adiga xataa waxba ma duubanayna, caynda le u duub. Waxaa dhahaya waa xanuunsana, waa kuu sheegay meesha inaa ku nastaa imaadee, dhib mala hadday saa tahay. Cayndu waa xanaaqsan yahay, waa macaanta caadi waaye. Haye, ernijiya iska raadiyey, awoodaa iska raadiyey, waa ag istaagay. Videogaasna waa niisoo dhigi doonaa.
Oo caadi ma madaxweynaha Malaysia uu aniga iyo anigu wax duubayno, isaga u duub markay leedahay, masay kaa warqaataa? War Amiiro saa moodaya maahe. War asxaabi, adinkuna saa u aragtaan? Anigu Sundus iyo Amiiro iyo Adno midkii saxan Ilaaha og, laakiin qof jiran intii loo imaaday oo la dhahayo aniga adigo aan iska dayne ninkaa wax doo ninku ma qabo oo dumaashahaan u ixtiraamo odaga igu cimaamad dhihi mayso. Wala Sundus yaaba aragtee, wala gabadhaas yaab waa aragtay. Adoo jiran wax ma duubi kartid, YouTube-kaada u duubaysa maanta, qof kale YouTube-kiisa wax ma duubi kartid. Marka xaaladda Malaysia ka socota ani waa fahmi la'ahay. TikTokii gilgilmay hadda. Horta Sundus baa isla aragnay, waa inoo kuwa kale meel dheer gaarsiiya muuqaalka.